Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabadda wadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News stuudihiisa magaalada Muqdisho. Waxaana idiin waramaya anigoo ah Cabdulaahi Gacmo. Qodobada warka xilligan ugu waaweynna waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Roble ayaa tababar u furay guddiyada doorashooyinka Soomaaliya. Laamaha amniga booliska Soomaaliya ayaa sheegay inay mar kale gacanta ku dhigeen burcad la sheegay in ay dadka teleefanada uga dhacayeen xaafadaha magaalada Muqdisho. Shir ugu soo gabagaboobay magaalada Muqdisho waxgaradka siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagreen ayaa dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed. Magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoosena waxaa si weyn looga dareemayaa u diyaargarowga munaasabada 1da Luulyo oo ku beegan maalinta beriya. Ku dhawaad 30 qof ayaa kuleel waxa ay ugu geeriyoodeen dalka Canada, gaar ahaan gobolada Ottawa iyo meelo badan oo ka tirsan wadankaasi. Madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika ayaa xukun lagu riday, kaas oo la xiriira dembiyo iyo sidoo kale musuq maasuq lacageed. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad warkan ku daawan doontaan. U diyaar garoobay isagoo fidsan.